Haddaad doonay muslim quman inaad noqoto, hee, waxaad naftaada la jecesha dadka la jeclow adigu. Waxaad adigu aad rabto dadka inaad ka hesho, adigana ha kaa helaan buu nebigu ku leeyahay. Nabadgelyo dee adigana ha lagaa helo, runsheegnimo dee adiga ha lagaa helo, ballan buuxin dee adiga ha lagaa helo, ixsaan dee adiga ha lagaa helo, cadaalad dee adiga ha lagaa helo, naxariis dee adiga ha lagaa helo. Weliba qofka muslimkaa la doonayaa inuu dhaqan islaama caalamka uu risaalada ku gaadhsiiyo. Waddannadan aad maqasheen la yidhaha Indonesiya iyo Maleesiya, islaamka ugu badan baa ka yimaada marka la xajinayana. Risaaladda ayaa gaadhsiiyey niman ganacsata ah oo xadaarib ah oo Xadramowd ka soo jeeda ayaa intay ka guureen Yaman ayay qaaradda u gudbeen, say dadka ay tijaaradda iyo risaaladda, tijaaraddii bay risaaladda u dhex mariyeen. Wax fiican bay ka iibiyeen, qiimo jaban bay kaga iibiyeen, way u dhibriyeenoo way amaahiyeen, ka daynka soo celin kari waayena way cafiyeen. Tujaartii waddankaa boqorka ku dacwaysay oo layidhi niman muslimiina oo ka yimiday Yaman ayaa waddankii dhannaa tijaaraddiisi la wareegay. Boqorkuna markaa nin gaala buu ahaa, laa diina, wax diina ma haystaa. Markaasuu amray yidhi, boqorkiibaa amar bixiyoo yidhi nimankaa xadaariinta ee waddanka yimid waddankaa laga saaro. Shacabkiibaa u mudaaharaday marka u kacay. Boqorkiibaa markaa shacabkii la kulmay. Shacabkiibuu ku yidhi, nimankan maxaad ka jeclaateen oo u daba aguugaysaan? Ilaa haddaad saarta baa lagu yidhi, annaguna waa raacaynaa. Waxay yidhi, ayuha almaligna dhegayso, nimankani waa ganacsato, kuwayagu wax xun bay naga iibin jireen, iyaku wax fiican bay naga iibiyeen. Qaali bay nagaga iibin jireen, wax raqiisay naga iibiyeen. Way noo dhibriyeen, wayna amaahiyeen. Markaasuu war diintoodu waa maxay? Yaka weydii, waa loo yeedhay. Diinteennu waa maxay? Waa islaam, muslimiin baa nahay. Shacabkii, boqorkii baa shacabkii la tashadoo ku yidhi, war nimankan waa niman wanaagsane, diintooda haddaan qaadana ka warrama. Noo qaad baa lagu yidhi. Sababtaa bay Indonesiya iyo Malaysia diinta islaamka ku gaadhay. Innanka Soomaali baa waddanka soo gasho ugu horraysee, aaway maxay keeneen bal sheega. Soomaali sujuuday ka tegeen, ciyaalkoogina lama hayo maanta. Iga xanaaqina de, anuba nima kala aqaanee. Magaalada Nakuru la yidhaha baan tegey. Waxaa la yidhi xaafadday magaaladu ka bilaabatay Soomaali baa lahayd, waa ma jirto. Magaaladan Soomaali baa bilowday, mee ma jirto. Addis Ababa Soomaali baa asaastay. Laba qabiil baa Addis Ababa asaastay. Waa Addis Ababa oo caasimadda Afriiqa imika yidhahdaan Etoobiyaku. Soomaaliya Harari baa asaastay Addis Ababa. Jiingadihii lagu dhisay Zaylac baa laga qaadoo la geeyey 100 sano ka hor. Taariikhdu way qorantahay, isma beddesho. Waxaa qaaradda Afriiqiya magaaleeyey waa innaka, laakiin aawa risaaladii iyo diintii la gudbin lahaa aawaya? Ummadi markay hunguri u socoto ayadaa la bedelaa, iyadu wax ma beddesho.